Assalaamu calaykum. Markaad tahay qof dhallinyara oo maanta nool, ma waxaad isku qancinaysaa in taariikhda adduunka ay ka dhacday in waddan waddan kale oo la derisa uu danihiisa ka shaqeeyey, uu awoodu sameeyey, uu heer gaadhsiiyey, uu tamar weyn u sameeyey, uu gaadhsiiyey heer uu noqdo waddan isaga la awooda? Waxaa taariikhda adduunka oo dhan ku xusan in waddan kasta uu ku dadaalayey in waddamada hareeraha ka xiga awooddooda uu wiiqo ama uu ka wada sarreeyo markasta uu kasii horreeyo. Berigii Tataarku uu soo baxay, waxaa dhanka Tataarka ugu xigay Muslimiinta dowladdii Maxamed binu Khawaarism Shaah uu haystay. Waxa uu caan ku ahaa ninka Maxamed binu Khawaarism Shaah in uu ka takhaluso dowladaha yaryar ee hareeraha ka xiga oo dhan, dhulkana uu keligii ka taliyo. Waana tallaabadii fududaysay markuu isagu dagaalka ku jabay in dhulkii hal mar uu Tataarku wada qabsado. Ma jirto taariikhda, kumana soo arkaysid waddan waddan kale oo la dirisa danihiisa ka shaqaynaya oo weynaynaya oo awood u samaynaya oo dhisaya oo hubaynaya oo ciidan tayaysan u tababaraya. Weligaa taariikhda ku arki maysid. Sidoo kale, iyadoo siyaasaddu ay tahay dano isbedbedelaya oo maalinna laabta la isgelinayo, maalinna safaaradaha la kala qaadanayo, haddana waxaa jirta cadaawado hoose oo waddamada qaar ay isu hayaan oo weligeed aan khadka ka baxaynin, sida Turkiga iyo Armeniya oo kale ama Turkiga iyo Greega oo kale. Si kastoo danaha siyaasadeed ay ugu horseedaan inay wax isku waafaqaan, haddana cadaawaddaasi weligeedba barteeda oo lasa weligeed sidaasaa cadaawadda la isugu haynayaa, meesha ka bixi mayso. Innaga Itoobiya waynu ognahay, waa cadowgeenna taariikh ahaan, diin ahaan, juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaanba. Haddii aad maanta u maranayso Itoobiya inay dad Soomaaliyeed ka shaqaynaysa dantoodana, koobna lama joogtid. Sidoo kale ogow, Itoobiya waxay kuula dhaqmaysaa sida ay ula dhaqanto Soomaaliga Jigjiga iyo Soomaaliga Dirdhaba laga soo saaray ee laga qaadayba iyo Soomaaliga Fiiq iyo Liibaan jooga. Waxaad intaa ku darsataa, waddan kastaa waxaa jirta rajo aad u weyn uu leeyahay, ujeeddo iyo higsi iyo yool aad u sarreeya oo uu leeyahay. Sida rajada ugu weyne Soomaaliya ay u tahay in intay nabad hesho oo rasmi dowlad rasmiya ay noqoto, ay cagaheeda isku taagto, si rasmiya waddankeeda u maamusho, rajada ugu weyn iyo ujeedka ugu weyne Somalilandna uu yahay inay aqoonsi u hesho. Si la midaba ujeedka ugu weyn ee Itoobiya shacab iyo dowladba lagu midaysan yahayna uu u ahaa in bad la helo. Iyaga oo ujeedkoodaas u shaqaynaya ayay intaasoo qarni faafinayeen kutirikuteen iyo war ah in xeebaha Soomaalida iyagu lahaan jireen oo iyagu ay ka talin jireen. Haddii aad filaysa markaa in Itoobiya 50 sano ka bacdi ay aayar xeebahaaga ka kacayso maadaama muddadii laga kireeyey ay dhammaatay, waad riyoonaysaa. Maalin cad ayaad adiga soo jeeda riyoonaysaa. Waddan gaadhay ujeedkii iyo higsigii ugu weynaa ee uu adduunka ka lahaa, waxa qura ee uu kaga tanaasulayaa waa in cadow ka awood weyn intuu la dagaalamo uu xoog kaga qaado. Suuragal ma aha Itoobiya baddaas inay sii daysa iyadoo cagaha la heshay. Waxaad sidoo kale intaa kusii darsataa, Itoobiya ujeedkeedu maaha keliya inay albaabay badda ka gasho hesho, ee ujeedkeedu yahay Itoobiya inay badaha Geeska Afrika iyadu xukunto, Gacanka Cadmeed iyo badda Hindiya iyo Baabalmandab iyo badda Casna ay noqoto awoodda ka talisay super powerka ah ee looga dambeeyo. Kumana ekaanaysa 20-ka kilomitir ee la siiyey, ee haddii ay yaraysato oo damaceeda ay aad hoos ugu dhigto, 880-ka Somaliland sheegato way qaadanaysaa. Haddii ay damaceeda rasmigaa ku dhaqantana, 3300 ee la sheegaba way qaadanaysaa. Sida Itoobiya maanta yoolkeeda iyo hankeedu uu yahay 120 milyan oo qof suuragal maaha inay badla'aan noolaadaan, si la mida ayuu berritoole yoolkeedu u noqonayaa 5 sano kabacdi 150 milyan oo qof suuragal ma aha inay hal dekada lahaadaan, baddana 20 kilomitir ay ka galaan. Markaasay isballaadhinaysaa ilaa Berbera. 20 sano ama 30 sano kadibna markaasaa la isi soo taagayaa. Suuragal maaha 180 milyan oo qof in baddoodu Saylac ilaa Berbera inta udhexaysa ay ahaato. Sidaasay marba Itoobiya isu sii faafinaysaa. Haddii Itoobiya intaa maanta ay tahay ay ku joogayso, waxay ahaan lahayd cawiye ayaan, laakiin waxaynu dhammaanteen ognahay in damaca Itoobiya aanu dhammaanayn, inaanu inan rag damac ka dhammaanayn, inaanay intaa Itoobiya kaaga joogayn, inay kugu fidayso. Waxaad intaa ku darsataa in magaaladii Saylac ee taariikhdeennu ay ku aasnayd ay sidaynagu daysay, wax kastoo taariikh Soomaaliyeed lagu sheegi jirayna ay maanta kugu dambaynayso. Inta Saylac ay qodo ay iyadu baabi'inayso, inta ka soo hadhana ay Etoobiyaanaynayso. Ku darso, inanka Oromka ama Amxaarka ee maanta ku dhashay magaalada Saylac la yidhaahdo, 50 sano kabacdi adiga inankaagu kama sheegan karo, ma odhan kara magaaladan malihida ka kac. Waa nin magaaladii uu ku dhashay 50 sano ku gaadhay oo inankiisii kale uu kusii dhalay. Suuragal maaha inaad ka kicisaa, xataa haddii ay dhacdo dowladda Itoobiya ay meesha ka baxdo. Intuu Ilaahay mucjisadada ay dowladdaasi meesha ka baxdo, inankaasi meesha ka bixi maayo. Ma waxaad u malaynaysaa sidoo kale Soomaalida deegaankaas degan ee joogta in sidooda ay Soomaali usii ahaanayaan oo aan la Etoobiyaanaynayn? Afka Xabashiga ayaa la barayaa si dalkoodii ay lahaayeen ay uga shaqaystaan. Waa inay af Xabashiga bartaan, af Xabashiga ay ku shaqaystaan. Dhalashada Itoobiyana waa la siinayaa. Sida maanta Soomaali Galbeed iyo Reserve Area iyo agagaarka ay uga soo baxeen dad Soomaaliya oo Etoobiyaanimadooda ku faanaya, oo Etoobiyaanimadu ay wax walba kala muhiim, oo Etoobiyaanimadu ay wax walba ugu horreyso, ayay dadka maanta jooga Etoobiyaan noqonayaan. Itoobiya ku xisaabtami mayso keliya inay meesha dad ku beerto, ee sidoo kale waxay ku xisaabtamaysaa kuwa iminka jooga, kuwa dhabaradooda ku jira, sida Itoobiyaanka uga dhigi lahayd. Ilaa halkaasay istaraatiijiyadeedu taxan tahay. Ma waxaad u malaynaysaa In ay wax waliba sidaas iminka ay yihiin sii ahaanayaan. Waxaa adduunkan ka jira qaacido guud aan cidina isku khilaafsanayn oo la yidhahdo qaanuunu laa daymuuma, qaanuunka mawaaraanka. Si jirtaa siima jirto, sacno laba saban sima wada aha. Wax kasta oo aad maanta arkaysaa berri sidaa ma ahaanayaan. Hal mar intaad xusuustaada iyo daakiradaada dib u celiso, 1dii Janawari 2022kiina gee, wax waliba way deganaayeen. Innaga mucaarad iyo muxaafid isu eryanaynay. Xasan Sheekh baa ka sheekeynayay siduu Al-Shabaab ula dagaalami lahaa. Normal bay wax waliba u socdeen. 1dii Janawari 2023kiina waqooyiga dagaal qadhaadh baa ka socday. Waxaa isleynayay bulshadii Somaliland lagu sheegayay qayb ka mid oo Dhulbahantaa iyo dowladdii meesha ka jirtay. Dagaal lagu riiqmay baa dhacayay, shacab baa la xasuuqayay, madaafiic baa lagu duminayay guryihii, masaajido, magaalooyinkii waaweynaa Somaliland baa laga qaxayey, IDRkii wixii Burco ka dhacay baa ka dhacayay. Maanta oo ay tahay 2021kii Janawarina, waxaasba waynu ka nimi. Ciidankii Somaliland ee soo jabay waynu ilownay, nimankii Garxajis ee buuraha fulay waynu ilownay, dagaalkii koonfurta Al-Shabaab lagagala jiray waynu ilownay. Maanta oo bishii Janawari horraanteedii 2024ka ah, waxaynu ka fikiraynaa badda sidii loo badbaadin lahaa. Qaybteenna waxay ka fikiraysaa badda sidii loo bixin lahaa. Waad aragtaa dhacdooyinku siday isu soo tarayaan. Bal maxaad filaysaa 1da Janawari 2025ka inay dhici doonaan? In yar intaad meel fadhiisata bal intaa ka fikir. Ma waxaad u malaynaysaa in Itoobiya tan sii ahaanayso, in Itoobiya sida ay iminka tahay ay ahaanayso, sida Abiy Axmed uu uga talinayo, sidaa damciisa iyo ujeedkiisu uu shaqaynayo? Maya, Itoobiya madax kala qabsanaysa, iyaguna ujeedo kale iyo system kale la imanayaan. Itoobiyana maaha waddan sinaba isku hallayn u leh. Siyaasad ahaan ma fadhiyo, ciidan ahaan ma fadhiyo, bulsho ahaan ma fadhiyo. Maalin walba Itoobiya dagaal baa ka socda, maalinba qoomiyad baa ku kacsan. Maadaama iminka Itoobiya ay baddeenni cagaha la soo gashayna, saamayn aan dhayal ahayn bay taasi inagu yeelanaysaa. Sidoo kale ha ku fekerin in hanka Itoobiya uu halkaa ku ekaado. Hanka Itoobiya waa in dhulka Soomaaliyeed ay yeelato, waa in xeebta 3300 lagu sheego ay isku dhereriso, waa in sida khayraadka iyo beerahaba ay uga dhurato Soomaali Galbeed. Si lamida dhulkaynu ku faani jirnay khayraad buu leeyahay, ay iyadu uga dhurato wax walba. Waa in ay si walba inoo yeelato. Geeska Afrika waxaa la yidhaahdaana uu noqdo waddan la yidhahdo Itoobiya, adduunkana uu iyada u soo maro. Saylac markay qabsato kiniisadaha laga dhisay bartaa laga bilaabana ilaa iyo Burco iyo Laascaanood iyo Garow iyo Boosaaso ay kiniisadahaasi socdaan, halkaasuu damaca Itoobiya maraya. Inaguna dhinaca kale waxaynu maraynaa si aynu u xiniya taabanno Soomaaliya, si aynu walaalaheen u xiniya taabanno, Soomaali kaloo innaga ah oo aynu dana siyaasadeed isku hayno, si aynu u xiniya taabanno, u tusnay inaynaan doonayno, aynu ka go'nay, inaynu madaxa dhiganno oo qoolka madaxa aynu gashanno, xadhigga daldalaadii laynagu sirqanaya aynu madaxa gashanno, dhabta cadowgeenna aynu ku fadhiisanno, innagoo Soomaali kale ku xumaynayna. Caqli xumo iyo dulinimo bartii ugu dambaysay weeyaan. Innaga ayaana shilalkii laynagu qali lahaa isdhigayna. Haddaynu nahay dhallinyarada Somaliland, war haynoo kala socnaadaan qadiyadaha iyo mabda'yada qaranka iyo danaha siyaasadeed. War Itoobiya dana siyaasadeed way naga dhaxaynayaan, Itoobiya saasaynu sii wada tacaamulaynaa, laakiin mabaadi'da iyo qadiyadaha waddanku waa mawduuc gaara. Soomaaliya o dhan waxbaynu la wadaagnaa, Soomaaliya o dhan dhulka waynu wada leenahay, waynuna kala leenahay. In Itoobiya aynu maanta bad siinaa waa inaynu gacanta u gelinnay mindidii ay dhammaan Soomaalida ku wada gowrici lahayd, innaguna aynu ugu horraynayno. Keliya wax kale ha egeegina, hareerahaaga u fiirfiirso, u fiirso sida dhacdooyinku ay isu soo tarayaan, u fiirso sida wax waliba ay sida degdega isugu beddelayaan. Hal mar ah bal intaad caadifadda iyo xamaasadda siyaasadeed ka baxdo, bal dadkii aqoon-yahanka iyo indhergaradka aad u taqaanay eeg, bal dadkii waddanka iyo aayihiisa aad u taqaanay inay ka fakaraan eeg. Hal qof oo ku taageersan soo arki maysid, qof kasta Galiliyu meel la fadhiya. Bal aqoon-yahankeena iyo indhergaradkeena dib ugu noqda. Dhalinyaro, colortii ha jabina. Wasalaamu calaykum